War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii Midnimada Qarannimada Somaliland. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta barnaamijka taan idiin sheegin waxaan ka yara horreysiinayaa berigii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam geeriyooday ee ayaa asxaabtii qaar oyday. Deetana waxaan u malanayaa inuu ahaa Abubakar Sadiiq, nebiga adeerkii, ayaa arkay asxaabtii oo ooyeysa oo dabadda fadhida. Deetana markaasuu intuu soo baxay buu wuxuu yidhi, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam caabudayow ee u tukanayo o salaadayow, nebigii waa dheelmado, waa geeriyooday. Ninkii Ilaahay caabudaya wayna dayo soo noqon maayo, waan tegina, dibna u arki mayno. Ninkii Ilaahay caabudayowna, Ilaahay weli waa noolya, halgankiinnina wayna looga baahan yahay, dacwaddiina wayna looga baahan yahay ee ka kaca meesha. Hadalkaa waxaan uga jeedaa, tusaalaha u soo qaata, war ninkii Cabdiraxmaan Ciro, waxaan arkaya dad dabaldegi, dad faraxsan baan arkaya, dad le joojiyad tiifiyada waxaan u arkaya. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro qabiil ku raacayow, ninkii aaminsanaa Garxajis baa kursi loo diiday dhowr iyo 30 sanow, anagu meel loogu diida garan mayne. Garxajis iyagaa lugtiisa iyo isku diidanaaye, cidu diidana may jirin. Hadday doonayaan sidaa maantaba xoogga ugu fuuleen oo looga baqay bay fuuli lahaayeene. Ninkii aaminsanaa Cabdiraxmaan Ciro qabiil kula socday ee reernimo kula socday, iyo ninkii aaminsanaa 33 sano Garxajis kursiga lama fuulin, iyo ninkii aaminsanaa marun aan kursiga fuulnow, jawaakaas la joog, fuusha adigu xafladaada wado, iskana dabaaldeg. Adu intaasuba hamigaagu iyo rayigaagu ahaa kuna saabsanaa. War ninkii dulmiga ka dagaalamayey, ninkii Somaliland la wada leeyahay doonayey, ninkii qaran doonayeyna, halgankii iyo qarannimadu waa halkiisii. Weli Cabdiraxmaan Ciro kursigii laguma wareejin, weli isla xisaabtankii muu imanin. Hadda eega hadda, laakiin waynu ka war suganaa inta lagu wareejinayo, in dadka la dulmiyey, in qarankaa jif dadka gaara iska qaateena, cashuurtii goonni ka dhigteena meel ku xidheen, saraakiishii ciidamada meel ku xidheen, shaqaalihii dowladda meel ku xidheen. Waxaan arkayay xalay ilaa shalay wasaaraddii caafimaadka iyo hosbitalkii iyo airportkii oo hal jifoo qura shaqaale ka wadaya. Marka annagu waxaan ka dagaalamaynaa waa dulmiga. Qofkii dulmigaa ka dagaalamayowna, halganku waa halkiisii. Cabdiraxmaan Ciro intuu lagu wareejinaya kursigan sugaynaa, intuu shir qaran qabanayan sugaynaa, intuu shaqaalahan shaqada ka wada eryan sugaynaa, inta ciidamadan saraakiisha top to the bottom la eryan sugaynaa. Innagu waxaan doonaynaa qaran la wada leeyahay, Somaliland oo dhani ka wada shaqaynayso. Saraakiishan mishaharka ku qaata, xitaa dagaalkii Laascanood aanan gelin, Gabiila ku qayilayay, marnaba ka yeeli mayno, u dulqaadan mayno. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa alxidhaalaha halganku waa halkiisii. Innagu Ciro qabiilna kulamayn daba socon. Innagu waxaan doonaynay xaqaynu doonayna, qaran la wada leeyahan doonayno, tiina waynoo taagayen, wayna ka warsugaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay inan baa jiraa sheegan jiray qaran difaac oo odhan jiray qarankan difaaca, oo iminka Cabdiraxmaan caacaaya. Inankaasaan doonaya dhowr kelmadood inaan idinka yara sharaxo oo aan idin yara faahfaahiyo dastuurkan, dadkan ooyaya barooranaya ee diidan dastuurka in la furo iyo Somaliland la wada leeyahay diidan, taana inaan qodob ka yidhaahdo. Dadka yidhaahda Habar Walbaa cadhaysane, TV-ga inoo yara xidha oo yara joojiya, iyagana inaan dhowr kelmadood yara idhaahdo, iyo inaan kusoo gebagabeeyo dowlad la wada leeyahayna deeqda. Haddaan ku horreeya inankan social media baryaha soo galayo, Cabdiraxmaan Ciro caayaya eele waan hurudnaa, 5 sano ka bacdi haynoo ahaato, markaasaan qaran difaacayna. Aan mid idiin sheego dadow, inankaasi waa dadka Muuse Biixi baadda ka qaadi jiray oo odhan jiray qarankan kaa difaacna, isagii Ibraahim Duufliye waa isku group. Markaa Muuse meeshii ma ka baxay? Wuxuu doonayaa Ciro u maagayaa, u caayayaa, u leeyahay waan hurdnaa, 5 sano ka bacdi waxaan barbagaadadan wuxuu samaynayaa. Wuxuu isleeyahay ha lagu baryo oo mishaharkaa lagu siiyayaana kaa goyn. War may fahmaysa halka kala hadlayo? Marka ninkani Qaranka muu difaaci jirin, Somalilandna muu jeclayn, laakiin mishaar buu ku qaadan jiray oo wuxuu dee meeshii ninkii siin jiray, qoladuu lacagta siin jirtay, laaluushi jirtay ayaa meesha ka baxday. Marka Cabdiraxmaan iyo buu isbaraya. Haddaba maxaa xal ah oo ninka aad doonaysaan inaad ku baanish garaysaan? Followga kala noqda, shareka kala noqda, commentka kala noqda. Iminka xitaa heer wuxuu bilaabay markuu arkay dee meeshii dowladdu lacagta ka qaadi jirtay meesha ka baxday, live buu soo galaa TikTok. Taasuu doonayay libax loo diro iyo flower. Halkaasuu iminka lacagtii u doontay. Dadka shaqa taga maaha, dadka shaqaysta maaha, sida iyadaa xoogsanaya. Dadka sida iyada ah cadaaladda doonaya maaha, laakiin waa nin lacag ku qaadan jiray social media oo Somaliland lacag kaga qaadan jiray. Wuxuu qaran difaacana ma jirto, Somaliland uu jeceliyana ma jirto. Marka adigu waxaad samaysaa, commentna ha ka dhiibanin, followgana kala noqo, liketa kala noqo, shareta kala noqo, iskana aamus. Isagaa dar u aamusi doono marka loo jawaabi waayo, isagaa aamusi doono. Ninkaan ka hadlayana waad garanaysaan. Marka ninkaa intaasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo hadhay dadka yidhaahda Habar Awal baa cadhaysane, TVyada inoo xidha dadka ku yidhaahda. Anigana laysoo qoraa, Liibaanoo ka hadlayaan arkayey, dad kaloo ka hadlayaan arkayey. Waxaan idin weydiinayaa dadkiina waxaan soo qorayo eela TVgana xidha Habar Awal baa yara kacsane. Adeer, markii 11-kii August carruurta rasaasta lala dhacayey, hablaha naasaha lala dhacayey, naasaha la garaal noqod, garaal noqod, hablaha naasaha laga laadayey, inanka yaree suul ka soo rawaxay dayaro suga. Garaal noqod. Inanka iskuul ka soo rawaxay inta xabadda lagu dhuftay gaariga madaxa laga jiirsiinayey, miyaa lagu garaabay? Miyaa la lahaa Garxajis baa kacsanow kaadiya? Mise waxaa la yidhi reer yar oo New Hargeysa dega iyo Daami ayaa mudaharaadiyo doonay dastuurka in loo jabiyo? Maxaad adigu samaysaad ku raalligelinaysa? Maxaa reer Habar Awal loo maslaxaya? Maxaa loo baryayaa? Doorashaa la galay, doorashadaa laga helay. Ninka qaylinaya, adeer, doorashada carays kama cadhaysna, laakiin wuxuu ogyahay dastuurkaa la furayo, darajooyinka bilaashka lagu qaatay in dadka loo sameeyo ogyihin. Marka maxaa sababtaad ulahay TVga inoo xidha Habar Awal baa la balkeenayaa? Iyaguba shalay ismay qabanaynin, ma ilahayn Garxajis baa cadhaysan oo rasaas carruurtii laga laayay u kaadiya. Sababtaad ulahay dadka TVda xidha maxay tahay? Dee nooga jawaaba. War wax ma idiin sheegaa? Adeer, doorashaa la galay, cidna maad leen, carruurna rasaas lamaad dhicin. Doorashadaa ninkii diidani isagaa cirka roobkoogi, cid laysku joojinayaana ma jirto. Waana la wadayaa barnaamijyada halganka, waa la wadayaa. War dadka afka qarmuun kala taga. Mid kalena waan idiin sheegaya, waan idiin raacinaya. Somaliland sidaa ku hagaagi mayso haddii dadka noocaas jilicsan la dhegaysto ee dadka la soo hadlaya TVgana wax haddii la dhegaysto, saa ku hagaagi mayso. Waayo, ninkii shalay rasaas dadka la dhacay, carruurta laayey, ee maantana suu Hargeysa dhex xaragoonaya aan lala xisaabtamin, hadday dadkani doonayaan weliba isagii in loogu daro oo la raaligeliyo, berri markaad kursiga ka degtid muxuu samaynayaa? Bartiisiibuu ka musiya, carruurtaasoo rasaas naasaha kala dhacaya, xidhxidhanaya, afka u duubanaya, wuxuu doono samaynaya. You know waayo? Because sharci maad horgeynin, because maad ficiltamin oo lamaad xisaabtamin, because dadkii iska celin lahaa, la xisaabtami lahaa baad doonaysaa inaad maslaxa bustaa saartid. Markaa Somalilandna saa ku hagaagi mayso. Somalilandna waad la goynaysaan, Cabdiraxmaan Cirana waad la goynaysaan, dowladnimadaad la goynaysaan, wax wadalahaanshahaad la goynaysaan. Waar adeer, wax magarataa tiina, jaahil baa tiina. Ummadda ka fadhiista oo sheeko noocaasoo niicdaasa dadka hawla imanina. Wax laismaslaxayaa ma jirto. Nimankaa carruurta laayey, adeer, wax la dhaafi karo, waxaan la dhaafi karin baa jira. Walaa Ciraana dhaafi karin, walaa Salaadiin baan dhaafi karin, walaa cid kaleana dhaafi karin. Dadkii dadkaa kibirka ku laayay, siidhiga sitee afuufayey, hooyadaa la goblimiyey, hablaha naasaha laga laaday, hablaha la indhatiray, indhaha biliijka lagaga furay, hablaha la raafay, Gabiila la geeyey, dadkii kibirkay sameeyey haddaanan la soo xidhin oo sharciga la horkeenin, Cabdiraxmaan baa laga warsugaya, idinka maaha. Haddaan sharciga la horkeenin, Somaliland saa ku hagaagi mayso, waa lagooyo. Nimankaasina berri maalin markuu Cabdiraxmaan Cirro kursiga ka dego ama Garxaj ka degaan ayay bartooda ka miisayeen, waayo lalama xisaabtamin. Markaa si aanay u soo noqonin, diintuna ma ogola, sharciga islaamkuna ma ogola, soomaalinimaduna ma ogola. Nimankaa waa in sharciga la horgeeyo si aanay berri dembi kale u samaynin. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi nimankan dastuurka diidan in la furo brobagandadii beenta sheegaya. Maalin dhawood clip baan idin daaray, nin hadlayay oo gaari dhex fadhiyey oo lahaa dastuurka labadii xisbiya Kaah iyo Wadani urur waxay ku heshiiyeen in Dastuurka la furo iyadoo la doonayo in Xamar lagu noqdo. Sababtuu ninkaas misinformation idiin siinayo, uu propagandada u samaynaya ee uu doonaya waxa in dadka inuu kiciyo, ka dhaadhiciyo dastuurka waxa loo furaya, Xamar baa lagu noqonaya. Laakiin arrinku saa ma aha. Arrinku waxa weeyaan cashuurtan Burco la soo dhaafiyey, Hargeysa la soo dhaafiyey, meel walba la dhaafiyey ayaa meesha lagu celinaya. Cashuurahan monopolyga laga dhigay ayaa open laga dhigaya, deegaankooda ku noqonaya. Wuxuu kaloo ku duudayay ama ay ku doodaan nimankaasi, cashuurtan lagu haysto Berbera iyo Gabiilay iyadaa soo saarta, iyadaa soo saarta, soo ma ahaa? Dee haddaba dastuurkan marka la furayo waxaa la doonaya in la yidhaahdo magaalo kasta cashuurteeda iyadaa yeelanaysa, la dhaafin maayo, laga soo qaadi maayo. Haddaad xitaa taa ku doodaysid, Berbere cashuurteedii laga soo qaadi maayo, Gabiilayna cashuurteedii laga soo qaadi maayo, meel walba cashuurteeda ku ekaanaysa. Laakiin misleadingkan iyo misinformationkan iyo beentan iyo munaafaqadan joojiya. Qarankanna saa lagu wada yeelan maayo. Somalilandna sidaan ku hirgeli mayso. In group uu maalin walba munaafaqad la yimaado, ummad isku kiciyo, shaambad dad ku dhufto, uu yidhaahdo caynka sidan oo propaganda sameeyo, ciidan idka yeeli mayso. Midna meel kusii qoro, videogaygaana save garaysta. Group baa jira ku dhex jira aalaankaa Ciro la jooga, siyaasiyiin iyo salaadiin ah. Daacad ulamay socon, isbeddel ulamay socon. Waxay ula socdeen in maalinta la yidhaahdo dastuur baa la furayaa, qaarkoodna haddii xil la siinaya waan iscasilin oo ninkii daysaan moodayna maaha, qaarkoodna yidhaahdaan Muusaan uga helin. Waa munaafaqad. Waan idin xasuusin doonaa. Videogaa haysta, meel kusii qorta, save garaysta, waana iman doontaa, indhihiina 15na waad arki doontaa. Waa munaafaqad. Dadka munaafiqiintana ilaa gunta lasoo jaro. Waa waxaan halkaa u fadhiyo, waa waxaan idin wacyigelinayo, waa waxaan updateka idiin siinayo, inaad wax walba la socotaan, inaan berri laydin dagin. Nimankaas munaafiqaday wadaan waa inaad tiraa waa wixii ninkii odagaa inoo sheegay, waa munaafiqiin nimanka. Waa ina tooshka lagu hayo. Somaliland la wada leeyahay waxaa lagu helayaa war cashuurtu inaga badan, war resourceku inaga badan, war dhaqaaluhu inaga badan. Laakiin group baa waxay doonayaan cashuurtii ummadda, dhaqaalihii ummadda, investmentkii ummadda inay iyagu jeebka ku shubtaan, ummaddii kalena baa. Laakiin haddii ummaddii si daacada loo qaybiyo, ummaddii way wada dhergi lahayd, caafimaad bay wada heli lahayd, biyay wada heli lahayd, leer bay wada heli lahayd. Laakiin waxay doonayaan inay ku kantaroolana, ku yidhahdaan biyina waa kaa iibinaya, caafimaadkiina waa kaa iibinaya. Haddaba dawooyinkii hay-aduhu keeneen ayaa lagaa iibinayay oo Muuse bixinantiisa kaa idinka iibinaysa. War sidee markaa waddanku ku horumaraya? War sidee markaa waddanku dhaqaalo ku yeelanaya? War sidee markaa dowlad loo wada sameyn la helaya? Kii wax garanayey, mutacalinka ahaa, shaqadan garanayay ayaa inta loo diido nin reer hebeloo jaahila la keenaya oo lagu naasnuujinaya, markaasuu waddankii baabiinaya, sida imikaba Muuse Bixi la keenay, Muuse Bixina wada reerkooda wada keeno. Markaa taasi waxay weeyaan dibadhac bay keenaysaa. Somaliland hore u marta haddii la doonayo, waa in ummaddaa la iska qabto, waa in ummaddaa loo dhinac laga wada maro, waa in la isku wada badheedho, waa in shir qaran la qabto. Markaasaa la heli karaa xal, markaasaa la heli karaa dowlad horu marta. Iminka matalan Solteeka Hargeysa joogay muxuu ka qabtay? Wax allaaliya ninkaas wuxuu ka qabtay ma jirto. Ninka lagu bedelay dhintanen in adeerkiibu ahaa ina moogaay video inaan idin daaraabay ina moogoole. Waar ummadda ha ugu marmarsiinon, dowladdan ictiraafsan yahay ma nihine, wax waad qaban kartaana wax qabta, haddii kale iskaga baydh. Annaga qabo haddaan qabano kurtana jara. Maanta waa kaa caddeeyo sameeyey. Waxaan hubaa Cabdiraxmaan Cirana haddii lala shaqeeyo, sida Hargeysa Solteeka uga raysatay ayaa Somalilandna Muuse Bixi uga raysanaysa. Waa xaqiiq. Laakiin annagu waxaanu diidannahay war munaafaqadan diidannahay, war dadkan qaylinaya in loo joojiyaan diidannahay, war dadkan dulmiga doonaya in laga dhegaystaan diidannahay. War waa idila socotaan baanu malanaya. Waqtigaa iga gaaban waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar ilmaad rayaalow, anigu cidna dulmi TV-gayganoo meeshaa uma fadhiyo. Anigu waxaan u fadhiyaa war waddanku inaga badan, war dhaqaaluhu inaga badan, war resourceka waddanka ku jiraa inaga badan, war cashuuruhu inaga badan. Waar ilmaade rayaalow, groupkan qabyaaladda iyo qurunka wada ee 91kii intay inaga afdubeen waddanka reeraha isku diray ee jifo jifo inaga dhigay ee Ilaahay iminka kashifay ee ceebtooda dabadda joogta, war ilmaad rayaal dhinacan ka wada marno. War shir qaran ha la qabto.
War gruubkanna ha loo sheego, ha la yidhaahdo adeerayaalow joojiya canshuurtanaad doonaysaan ku eekaysisaan Berbera iyo Gabiiley, dekedan Berbera idinku iska haysataan, xukunkan aad keligiin doonaysaan, ciidamada darajada aad is wada siiseen, aydan dagaalamaynin. Ummadii xitaa nin Gudurbuusiya waxaa jira markii Muuse xilka loo dhiibay, loo magacaabay 2017, ninkii Gudurbuusi ugu sarreeyay macal Etoobiyaankii xitaa Xabashidii uu tartanka la number 1 ka galay. Muuse niman zero aan waxba ahayn ayuu shaqo siiyey, inankiina hoos buu dhigay, inankiina watuu Xamar carari jiray. War qaran si loo helo, shir qaran ha la qabto, runta ha laysku sheego, ha laysku badheedho, nimankana run ha loo sheego, ha la yidhahdo war ummadda wayda ka xishoonaysa, war waxaad waddaan waa la arkaa, war ummadda ka xishooda, waar ummadda ka xishooda oo inaga badane iimaanku Ilaahay samadeedii ka geeyaye, inaga badanoo dad cilmi le baynu shaqada u dhiibanaynaa, dabeetana wax inagu filan waxba inoo qabanayaan, nin walba fadhigiisu ku dhargayaaye. War ummadda ka fadhiista oo reernimadana aad doonaysa inaad shaqo ku siisaan qof aan wax qabanayno, jaahila oo aan cilmi lahayn oo shaqadan garanayna oo loo ambanaya sidii Muuse, inaga daaya. War shirkaa ha la qabto, war shirkaa ha la qabto. Waar Cabdiraxmaan Cirana ha lagu dhiirigeliyo inuu shirkaa qabto, nimankana runta loo sheego. Anugu waxaan kaga baxayaa Somaliland la wadaleeya waxaa lagu heli karaa shir la qabto, wasiirro tayeysan lasoo doorto, qaranka loo dhiibo wasaarad kasta, meel kasta dad wax qabanaya, shaqadan garanaya, dadkan gruubkanna runta loo sheego. Allahuma ballaqtu, wacyigeennu waa soconaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.